Hambalyo, hambalyo.
Kusoo wareegtay taliska booliiska Soomaaliyeed waan maanta kala qayb galnay runtii munaasabadda weyneed ee Stadium Conis lagu qabtay, madaxweynuhu ka soo qayb galay. Caawana aan casho sharafkeeda u joognay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho. Oo runtii taliyaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirro badan, boostada isgaarsiinta, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiir dowlaha waxbarashada iyo wasiirka iyo xildhibaano fara badan ay kasoo qayb galeen caawa. Runtii waa munaasabad qaali ah oo aan runtii anagoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliyeed inaan ugu hambalyo aan rabo inaan halkaan message ugu diro inay ummadda Soomaaliyeed ay maanta runtii ay haysato boliis ay ku faani karto oo dhammaan dalkoo dhan lagaga dabaaldegay, lagu xisaabtami karo amniga. Runtii aan isleeyahay runtii waa wax lagu faano, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanto horumarka laga gaaray iyo tayada iyo tirada booliiska maanta Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan wasaaradda amniga iyo mataqaanaa taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha sare iyo dhammaan dableeda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa guul ku gaara. Waxaan rabaa in qurbajoog Soomaaliyeed ugu baaqo in waddanku amni yahay. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay ku soo hiran karaan runtii waddanka amnigiisa, bacdama ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay maanta gacanta ku hayaan. Marka gobolka Banaadir laga dhahana, runtii amniga gobolka Banaadir aad buu u sugan yahay. Taliska gobolka Banaadir ee amniga madaxda u ahna taliyaha booliiska ee gobolka Banaadirna runtii oo aan garanayno asalkiisa horena isagana runtii aan isku meel ka nimid, qurbajoog ahaa, aan ku faani karno runtii waxqabadkiisa, dadaalka uu sameeyey taliya Saadiq iyo tiimkiisa, dhammaan saraakiisha sare booliiska oo dhan aan u hambalyaynaynaa. Runtii waxaan leeyahay maanta waa maalin lagu faani karo. Bahda saxaafadda, miidiyaha, gobollada Heegan, Baambeyda, sharafta mataqaanaa saaxiibadeen runtii xildhibaanadii, xildhibaan Aadan Cali Xasan iyo xildhibaan runtii mataqaanaa Daahir Jeeso, waan isla soconnay. Dhammaan xildhibaano badan oo kasoo qayb gala waan u hambalyeynaya, ayagana halkaan ka salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaa dhiirigelin iyo qiiro wadaninimo noo ah waxay caawa boliis halkaan noogu soo bandhigeen iyo waxay maanta ku soo bandhigeen Stadio Conis. Runtii sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay, magaca ummadda Soomaaliyeed baa soo noqday. Waxaan aaminsanahay qurbajoogta Soomaaliyeed markay arkaan messagekan ay booliiska direen inay kalsooni weyn ku qabi doonaan inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.